Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeka way insurugnaa hata waqtigun la rooga aaskii walaalkay, saaxiibkay iyo wiinay Maxamed Cali Clay. Runtii way ka aalay geeka in mataankay usubahay. Runtiina walbadan aana sheega fadi emotional ahaa, laakiin haddii aana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Koonfur Galbeed olooladay hirido anan bandhika wadaaykay geeka wali usahaay unoo geeka qabrashay kor surugno. Maxamed Cali Kalaay way ka dhaladay degmada Luuq ee gobolka Gedo 1956. Runtiina dugsi quraanshay ka dhigaday degmadaas, wayna han wareegay magaalada geeka laka aasi ama laka duugi. Runtiina nashaashay dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ka dhammaysaday magaalada Tanbaydhabo. Runtiina ma in wareegay kuliyadii Lafoole oo runtii takhasus yahay luqado, wayna kuliyadaas ha ku bahay usoo in adeega bulshadiis. Runtii may ku bilaabay macallinnimo dugsiyada dhexe iyo sare oo magaalada Muqdisho. Runtii iskoolo fara badan oo maaragnay magaalada Muqdisho ka yaala, ilaa heer way deeray maamulo dugsi sare iyo dugsiyada dhexeba oo Muqdisho. Burburkii markii uu sadhiyey, runtii way haayeen dadka insurumi in dadka Koonfur Galbeed runtii ninis sheeno, nahanis dhadhawaayo, nahanis wado geed fadhi badan lahanfadheedi oo runtii sida niniska sheeno fadhi ummadaas mahaytus han udub dhig yahay usi iyo maaragne kolleegishay oo runtii geeka haanoona ku mariyeen hortiisba dhamadeen haanoona maaragne geeka adduunyada ku nool. Runtii dowladdii inka horeeyay laha ka dhisi Carta, Cabdiqaasim Salaad madaxweynaha ku hay, way dowladdaas laka dhigay wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Runtiina ilaa iyo maaragne muddo wasaaraddaas ka shaqeeyay bahda waxbarashana. Runtii ha ku bilaabo waqtigiisu jaamacadda ha ku bahay ilaa iyo ilaa isu ku dhimadayo may ka dhex jaray bah waxbarasho. Runtiina may mahaytu horseeday ummadda in iyo walbaradan in iyo maarane kheyrsho way ka deeri koraan, walbarasho ka deeri koraan. Runtii horseedan hay, runtii may haye nan eedanku weyn ummadda Soomaaliyeed, eedna anku weyn deegaanadan usaataha ku jeeda.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ignaxriisa walaalkaana Professor Kalaay oo sidaisin dheegaseenba widayshay, saaxiibshay, mantaanshay Professor Fawzi taariikh nololeedshay so kooban USA aan sheegi. Guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya anna iyo naytay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matalana weli tacsi guud injeediyaan guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna dadkii wakhtigii dheer ayuusa ka dhaha jaray reer Baydhaboodka haayay walbarashada USA kula shaqeeyay dad badan oo us walhabari hataba intu surunyin aan ku tacsiyayaan. Wali kaloo sagaare aan ku tacsiyayaane reerkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii usu ku dhammaday raximshay haay yaa aan ku tacsiyayaan. Professor Kalaay mahayna lan qabiil eh, lan jife eh, lan reer eh, lan dowlad eh haay, lan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haay. Taariikhdiis wali aaminsana dadka dhalinyarooda oo dugsi sare ka jara Koonfur Galbeed iyo natay haan jaamacado hata ku baawo hayoba an badanga taariikhdiis yalla dareeraan eeda an ku xungna mowdka ka anka dambooyo la eedan kalu. Laakiin Kalay sidii ninin sheegay shalay makhrabkii dadkii la roogi kafay la dhami, shaah la dhami, la sheekoysadeen adduunyo aakhira dhati oo nasku warramaayeen haatan in warrameen lamfiyaa wahay. Laakiin wali la eray Ilaahayna qaadma waayow, bani aadankana eedma waayow. Malakamoodka haddii lan walba lan sheega fadi waqtiguusa dhamadow u meeluuska dhamadow fayla hada fadi se lan walba waqtiguusa dhamadow u meeluuska dhamadow lan ogaana lanku digtoonaan yakii wanaag ha suubiyoona Ilaahay ya qaadade, kii xumaan suubiyoona qaade. Professor Kalay intuuna taariikhdiis ku hayna lan wanaag badan ku shaqeeyay yahay, lan dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Lankoo ku haayay usoo la kaaladow brofesorada saaxiibadiis ah inay walbarashada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib unku dhiyan hadeersiyo haay. Sida Professor Fawzi basheegi, jaamacaddii ka horreeytay Koonfur Galbeed Soomaaliya intii maamulkan ballan dhisna dadkii yagleelay hormuudka ngeew ahaay. Dad badan oo dhalinyaro reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka daydaayeen hormuudkii kale wali suubiyeena jaamacado kaleedo magaaladan Baydhabo ka yaalan. Ilaahay ang naxariisa qofku wali faylaa intiisu adduunyada rooga wal fayla ini laku sheega madiusa dhammadoona leere allayle lang mudanaay inuusan dhammanaa iyo dhammadi. Ilaahay ang naxariisa guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii ehelkiina sa gaara aan ka tacsiyeena walise rajeeyana lan walba meel lahan rooga Ilaahay og. Professor Fawzi iyo naytay saaxiibadiis walaagiyo intan hasla wadaan kalay oo intaas la deersiyeen walaagiyo ini in burburne aathaartii oo la arago dareeraano magaaladan jaamacado iyo naytay dugsiyada amba meel macquul ahoo magaashay laka tilmaamo doono Professor Kalay la rawno dowladana siin ku shaqeys siin ini hanin proposal garayno yani garaytaan yar.
Koonfur Galbeed oo runtii meel raayus lan haliyay oo dadka deegaanadan Koonfur Galbeedna walbadan hanqobadi runtii taalan koyti. Marka maylana ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed Ilaahay samir jamiil noo sii, qabrishayna Ilaahay waasacan ku weela, meel raayus kitaabshayna midigta Alle ku sii. Runtii geeka waa taariikh oo midoow, sababtoo ah maybu waa lan haliyey oo reer Koonfur Galbeed ah ya meelo ku bahi ti rabbi oofsatay. Maylana asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii isku geeriyoodina samir jamiil Ilaahay ku sii, usuna qabrishi Allan waasici. Unoo wakiilku dowladda Koonfur Galbeed maynka tacsiyeene gaar ahaan ehelkii iyo asxaabtii marxuum Professor Maxamed Cali Kalaay isku bahi. Runtii mayla raayus tacsidaasna may kuwadnay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka guud ahaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Maylana mayla raayus sabar jamiil mayla raayus Ilaahay noo sii. Intaas ku bacda mayse goone mayla raayus in sheegada anka tacsiyey kuriikiisu dhali oo garabkay midig asurun iyona meel raayus saaxiibshay oo rafiiqshay oo meel raayus aan faraantahayan oo runtii meel raayus madada Professor Kalaay aragda Foosina araga jartay. Runtii meel raayus anigeeka garabshay midigtay ku bahi runtii suuna sugoone ayaa meel raayus ka tacsiyeen. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed mayna iska tacsiyeene geeridii meel raayus koytay meel raayus Ilaahay shay oofsaday professorka, usuna qabrishay waasa allan kuweela. Meel raayus onon isku afiinan langal lanki walan qabi meel raayus inuu isku afi, sababtoo amay bogeeka noo hoosay. Marka intaas is dardaarmaan eediyeedan mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed may baan ka tacsiyey tacsiyada naxdinta leh oo kokoyti walaalkaana aan Professor Kalay oo may laraay xalay maqribadii isla hadal aanay haaylan markaas caafimaadsiga qabo oo eheladii usu xalay la roogi sheegeen in waqti 8 saac camal ee layla lakahi oo waan Ilaahay an fududaay. May baa lanaa Ilaahay jannada Firdaws ku waraabi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii gordaasi dal iyo dibid ku tacsiyey. Tan kale mayse gaar ahaaneed in ka tacsiyey ummadda Koonfur Galbeed oo usan haayay meel laraay heliyey horwad galan qabasho oo ku shaqeeyay dhankan meel laraay tacliinta in iyo dadka walbaradaan lankastaba masqandiis in usu walkashabado wal isu masqandiis kashabada ka shaqaysada usu hormuudin ku hay oo aan dareeri dadkii kumid tahay aasaasiyaasha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya kumid tahay aan walbadan ku qabadi dalkan meel laraay oo aan shaqeeyay kumid tahay. Haddana xataa aan dhaqaaqay dhinaga oo Ramadaanada xataa markii tartamada la qabadaw ardayta lansheenihay lankii oo meel laraay in usu tartamada la suubiyo, dadkan aqoon isweydaarsigii la suubiyo, xataa hay dadkii in ka horeeyay su'aalaha diyaariyay hay. Ta kale may baan tacsiyey si gaar ahaan aan tacsiyey xubno xisbiga Tiir. Xisbiga Tiir meel barugaan may baa lahaa Ilaahay naxariisto walaalkan dhimadi. May baan ninka magacaabanayay aan dhanka wacyigelinta, aan xogayaha guud ee dhanka wacyigelinta xisbiga ninhay ilaa iyo doorashada ku deeraawsi ku meel gaara ninkahay. May baa lanaa may laraay Ilaahay naxariisto qabshay, Ilaahay waasacan ku weel unuuna samiri iimaan Ilaahay noo siiy dadkii usu ninkii usu ku bahin reedshow Ilaahay may laraay ma dhibaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideedaha dege eri geeka. Geeka ma ereen ideedaha dege. May kuwadeehan.